Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin sare oo ka socotay dowladda dhexe ayaa gaadhay duleedka degmada Qabri Bayax oo ay ku sugan yihiin boqolaal qoys oo ka soo doolay gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waxa uu sheegay in qorshahoodu yahay badbaadinta nafta dadka, ka hortagga nafaqadarrada iyo badbaadinta xoolaha, taasi oo lawada qorshayaal dhab ah oo lagu hirgelinayo.
በሪፖርት ብቻ ከምንሰማ በአካል መጥተን ያላችሁበትን ሁኔታ ለማየት፣ ችግራችሁንም በቅርበት ለመገንዘብና ባየነው በተረዳነው ልክ ደግሞ ለማገዝ ነው የመጣነው።
Waxaanu imanay si indhahayaga aan ugu aragno dhibaatada aad ku sugan tihiin, annaga oo taasi ka duulayna si aan idiin caawinno. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa shacabka ku nool aagga Qabri Bayax ee sida weyn u marti qaaday shacabka ku soo doolay ee ay abaaruhu saameeyeen. Sannadkan waxaana helay abaaraha kasakow colaadda waqooyiga. Waxaa jira qaybo ka mid ah shacabkeenna oo ku barakacay abaaraha. Abaarta sannadkani waxay ka muuqataa inay tahay mid aad u adag, balse warka kale ee farxadda leh ee barbar socda ayaa ah inaysan ilaa iyo hadda abaartani u dhimanin wax shacab ah, marka laga soo tago inay xoolo badani ku dhinteen abaartan awgeed. Si dhimashada xoolaha aan hoos ugu dhignana, waxaan ka shaqaynaynaa wakhtiyada soo socda sidii hoos loogu dhigi lahaa dhimashada xoolaha. Taasi inaan fursad idiin siino ayaan u imanay. Dowladda federaalkuna waxay ahmiyadda siinaysaa deegaanada ay ku yar yihiin roobabku, waxayna bilowday dadaal lagu kaydinayo biyaha. Taasi waxaan rajaynayaa inay hoos u dhigi doonto abaaraha soo noqnoqda. Dowladduna waxay si dhow la shaqayn doontaa sidii aaggani loogu hirgelin lahaa qorshayaashaasi. Dowladdu waxay hadda ku dadaalaysaa ayaa ah si loo badbaadiyo nafta shacabkeenna inaan daawooyin ku filan keenno, taasina way sii soconaysaa. Sidoo kale biyaha waxaynu ku dhaaminaynaa booyadaha, iyadoo dadaal dheeri ah la gelayo, iyadoo dadaal dheeri ahna loo gelayo sidii loo kordhin lahaa calafka xoolaha. Wakhtiganna waan ka gudbaynaa inagoo gacmaha is haysanna. Muhiimadduna waxay tahay in aan mid ahaano oo aan garab isa siino. Waxaan rajaynayaa inaad ka gudbi doontaan wakhtigani adag. Xilli dhow oo aan fogayna waa idinsoo booqan doonaa. Waxaan ku dadaalaynaa inaan xakamayno waxyeellada abaaraha, idinkuna waxaad nagu garab gashaan ducada. Ducaduna waxay soo celinaysaa waxyaabo badan. Waxa aan mar kale idin leeyahay, waan guulaysan doonaa. Adkaada. Dowladdu waxay idiin ballanqaadaysaa inay garabkiina taagan tahay. Sidaan ugu guulaysannay dagaalka ayaan hubaa inaan uga guulaysan doono abaaraha. Nabadi korkiina ha ahaato.
ጦርነቱን እንዳሸነፍነው ድርቁንም እናሸንፋለን። ዋናው አብረን መቆማችን ብቻ ነው እና በርቱ፣ አይዟችሁ እላለሁ። ሰላም አለይኩም።
Shanta gobol dadkii ka soo barakacay ee xoolahoodii iyo naftoodii halkan keenay, waxaan aad iyo marka ugu horeysa ammaanayaa degmada Qabri Bayax iyo shacabkeeda iyo Suldaan Cabdiraxmaan oo runtii soomaalinimo iyo bini aadamnimo fiican muujiyey, oo xogteeda aada la socotaan in guryaha iyagoo waxba haysan dadku dherigii haysteen ay la qaybsanayeen kuwa kale. Runtii aad iyo aad baan arrintaa ugu ammaanaynaa. Sharaf iyo taariikh wanaagsan oo tusaale u ah dadka kale ayaad samayseen, waad ku mahadsan tihiin, waana waajib diini ah iyo mid soomaalinimo labadaba. Ta labaad, dowladdu markii arrintan ay dhacday laga bilaabo idinka idinkuma eegan ee gargaar baa la bilaabay iyo hay-aduhuba. Marka waxaa jirta baahidan in xaggii maaragtay biyaha iyo raashinka iyo wixii loo baahnaa intii tabar ahayd la keenayey. Dabcan xooluhu markay ka yimaadaan meel kulayla ay meesha qabow yimaadaan lama qabsanayaan. Marka badanka dhimashada xoolaha iyo waxani waa cimilada ay la qabsan laayihiin. Sidaad sheegteenna roobkii hadda waxaa inooga dhiman ama bil iyo badh ama 2 bilood ba ka dhiman haddii aan la yidhaah. Intaas ka hor si buuxda ayaa laydiin caawinayaa. Wax walba waan diyaarinay, wixii loo baahan yahay baahi ah waa la keenaya. Laakiin shacabkuna isaguna waxaan rabnaa in noloshiisa, tabartiisi, wuxuu shaqadii watay uu wata weeyaan. In shacab qacan uun bini aadam dhowro inuu noqdo lama rabo. In la shaqaysto, kii xoog ku shaqaysanayay xoog inuu ku shaqaysto, kii biyo muxuu ahay meel kale ka dhaansanayay inuu ka dhaansado ayaa la rabaa. Inaan dad uun Mar walba u baahan uun in wax loo fidiyo iyagoo xooga aan noqono looma baahna. Marka wejigiinu wuu fiican yahay, waad wanaagsan tihiin. Xoolaha waa dhibaata ka jirta, waa la ogyahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa dowladdu wixii laydinku caawin lahaana waa la diyaariyey. Ra-iisul wasaare Doctor Abiyna isagoo ood ogtihiin xaaladda dalka ka jirta iyo inta hawle u taalla ayaa uu hadda inuu halkan yimaado indhihiisa uu ku arko uu inoogu yimid. Si buuxdayna dowladda federaalku iyo xafiisyadeedu 3dii sane u dambeysay iyo haddaba way u garab taagan yihiin xukuumadda runtii. Haddana wax walba oo shacabkan lagu badbaadinayo, hadday tahay baahiyaha iminka iyo hadday tahay kuwa mustaqbalka, si aan arrintan uga baxno intaba ra-iisul wasaare wuxuu noo sheegay inuu diyaar noo leeyahay, annana waan ku kalsoonnahay. Marka wax walba haari ma jiro. Jiilaalku wuu nagu adkaan jiray weligiiba. Xilliga jiilaalka dhafar iyo madow iyo dabayl iyo kulli waan yeelin waan lahayn. Iminkana insha Allah haddii la roob yimaado waxaa diifta waa kasoo beeran doonaa. Wixii baahiyo ahaa ee loo baahnaana xukuumaddu diyaar bay la tahay, maamuladuna way amran yihiin, shacabkana mar kale waan ammaanaya. Marka wafdi culus oo indhaindhaynaya xaaladda deegaanka ayaa soo raacay ra'iisul wasaaraha. Dhammaantood waa idin salaamayaan, baahiyahana iyagaa qaadanaya kana soo jawaabaya. Waa mahadsantihiin.
La saaro dadka barakacayaasha ah kolba sidii lafahooda Ilaahay baa wax badbaadiye lagu badbaadin lahaa. Waanu baahi badannahay. Hoy ma haysano, hoy ma gallo. Dhaxanta aan joogtaanna aanu joognana waad aragtaan, ban weeyaan. Dadka waagii hore anigu lambarkow dadkii soo horreeyey baan ka mid ahay. Aniga bustaa lay siiyey, reerkayga qaybo ka madan bustaa la siiyey, laakiin dadka gadaalka daba socda dhaxantii baa laynaysa, khatar bay ku jiraan. Bustaa loo baahan yahay, bustaa loo baahan yahay. Dadku wuxuu u badan yahay ninkii intuu socday reer la galay, waxaa laga yaabaa in dee reerkii u tagay aqalkii uga baxay baa laga yaabaa, laakiin waxaa nagu badan inta meel bannaan iska fadhfadhida, qorka cirka iyo iyaga loo dhexaynin. Naxariista Ilaahayna lagama quustee, madar baanu rajaynaynaa. Dadku hooy ay galaan oy dhaxanta ka dugsadaan, haddii Ilaahay madar keenana ay maaragtay roobasha ay ka galaan, intidaana nololo soo dhaqsadaan rajaynaynaa. Xoolaha aanu wadanno wixii dhulkan ku yila way dhammaysteen, iyagii annagu isku midun baan nahay. Xooluhu wixii ay haysteen, reeruhu haysteen, waan isla dhammaysanay. Marka dadkii xoolaha isku mid baanu nahay, isku sida loo calfiyaan hadda taagannahay inta karaanka yaan doonaynaa. Marka hadalkayga waxaan guniyo gunaanad ku soo dhigi, annaga cawashanadu waa sidaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana odayaal kalaa iga dambeeyo oo hadalka kusii raagi maayo. Marka waxa weeye waxaan jeclahay oon Ilaahayna bari mas-uuliyiinta madaxda kuwa kilalka ka yimid, Mustafe Maxamed, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, madax meel waxaa la yidhi madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jirto. Maanta wax aan u cabanno, cid aan u caban labanta way hor joogtaa. Waxaanu ka codsanaynaa in sida ugu degdeg badan in xoogga naloo saaraanu ka codsanaynaa.
Dadka soo qaxay baan nahay, dhaxanta, biyaha, cuntada, dee waxaas oo idil ayaa noogu daran. Mas-uuliyiin iyo maamulka noo yimidba waanu salaamaynaa. Markaa cabashadeedu waa sidaa.
Annagu waxaan nahay dadkii deegaankan u dhashay baan nahay ee reer Qarbiyax iyo degmadan u dhashay, dadkii dadka soo dhoweeyey baan nahay. 4 bilood 7, 5 gobol baa imika annagana dul fadhiyey. Shantaa gobol wixii aan u tari karaynay dowlad kamaanu sugin. Xaaladda dalkeenna waan ognahay ku jiro. Dadka yagaan dhex marnay, busto waxaan ka helaynay, lacag waxaan ka helaynay, cunto waxaan ka helaynay, caleentii xoolaha wixii aan ka helaynay, dhammaan dadkii inaan keelaaga isla taagno oon bartaa ku siinay noqotay. Beerihii caleemihii noogu yaalay iyo hadhuudhadii iyo wixii dhanna inaan u fasaxno ana war dadka usii daaya baa noqotay. Waxaasoo dhan baan u qabanaynay oo dadkan isu dhaweynaynay. Tamartayadii markaa way ka ba'day, iminka annagii bayna taabatay. Kulli iminka isla wada mid baa nahay, sida odaygaa hore sheegayay. Maamulka degmaduna dadaal badan oo miyi habeen iyo maalin buu u gelayay intaasoo dhan. Marka xaggii cuntadii dadkii way u baahan yihiin gargaar oo naftoodii iminka in la badbaadiya noqonaysa. Xoolihii dee way u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, noloshii lama koobi kara. Wixii dawladdu tamarteeda ahayd oo dhan ee bini-aadmuhu ku noolaan jiray baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay maceeshadii, cuntadii dadkii siday u helaayeen oo dowladda dhexe annaga waxba nagama soo gaarhaan xagga cuntada, laakiin gargaarka raashinada ee meelahana daruuriga ah In loo fasaxo dadkan ummaddan deegaanka ah oo loo fadeediyaan u baahannahay oo raashinka fasaxa looga dhigo meelahan, maadaamay baahida badan tahay. Waayo Harta Sheekh iyo Qarbiyax finaas baa jooga, halkan iyo Jigjiga dhexdeeda finaas baa jooga. Ummaddii wax loo gaadhsiin karo oon abaarta iminka shantii kiisha la gaadhsiin karaa ma jirto. Markaa dadka tee laftigeeda in loo fudaydiyo oo abaaraha dartood raashinka loogu sii daayo iyo wixii cuntada ku xidhan ee noloshooda ah aad bay u fiican tahay. Taana usoo dhaweyn inaan leenahay cuntada ha loo fasaxo, finaasyada hana laga yar dulqaadaan leenahay. Dadku gargaar bay u baahan yihiin, xilligii wax la fududaynaya u baahan yihiin. Ra-iisul wasaaraha dadka iyo mudane madaxweynaheena wakti kama qaadanina, hadal badan baan odhan lahayn, laakiin waan soo koobaynaa.